Brown ama waxyaabo kale, taas ayaa ma aragtay banaaneyn. Kalarada kale waxaa keenaysa dee qofku horta waxaad haleynaysaa quruxdii aad lahayd ayaa laga yaabaaba inaad haleyso. Marka taa wallahu aclam kuma banaano gabadha, laakiin ninkeeda isku qurxinayso, waxyaalo kale ee marinayso, waxa weeye dhib malaa. Sunniyaha in la xiiro ma banaano, in la jaro ma banaano, in la rifo ma banaano, waayo waxaa la quruxda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey, waxyaabaha uu ku celiyay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yudaahi'uuna khalqa Allah, Ilaahay khalqigiisa ayay ma aragtay bedelayaan, ayay yugayiruuna khalqa Allah, khalqiga alle in la bedelo ma aha. Ayib, su-aasha labaad waxaa weeye, gabar walaashay ah oo hooyo isku aabanahay, sponsor xaaskayga ah ma ku wadi karaa? Diinta maxay ka qabtaa? Su-aashaas aad baa culimmada loo weydiiyaa, waana ogtihiin beenta meel laguma gaaro, waa been. Midda kale waa been aad u fool xun weeye. Ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Qofka runta markuu sheego, runta waxay qofka ku hanuuniysaa wanaaga, wanaagana wuxuu ku hanuuniyaa janno. Qofka beenta markuu sheegana, beentu waxay ku hanuuniysaa ama qofka waxay geysaa ila alfujuur, xumaanta iyo fujuurka. Fujuurkana qofka wuxuu kasii qaadaa naarta inuu ma aragtay uu ku waaro ama naarta ay geyso. Marka beenta meelna laguma gaaro, khayrna laguma helo, waana been aad u foolxun weeye qofka inuu yidhaahdo gabar walaashay ah ayaan xaaskayga ku kaxaynayaa. Nabi cal slam wuxuu yihi saddex shay ciyaar ciyaar ma galaan, waxaa ka mid ah nikaaxa iyo furniinka iyo rajcada. Yacni nikaaxa qofka hadduu yidhaahdo anigu gabadha uu qofka haddii mathalan ninka uu ku yidhahdo gabadhaa baan ku siiyey, gabadha aan dhalay baan ku siiyey, guurso, waa sida u dhacda weeye. Marka ciyaar ciyaar arrinka ma galo, ha la iska ilaaliyo, mana banaano. Wallahu aclam, risqiga Ilaahay baa haya. Dhalinyaro ayaan ahay, su-aalaha waa soo bateen. Dhalinyaro ayaan ahay, haddana xagga diinta way igu yar tahay, diinta ayaa igu yar. Sideen diinta ma aragtay soo kobciyaa weeye su-aashu haddii aan dib u fiiriyo. Okay, waxyar. Marka sideen baan diinta u bartaa? Diintu marka ugu horeysa waa niya, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyadda. Walaalayaal, dhalinyaraa tahay, mawjaadka socdo mawjaad aada u khatar u ah. Maanta waxaan uga sheekeynayay niman dhalinyaro ah, waaga anigu jaamacadda baranayay laga bilaabo 2006 ilaa 2010kii, Facebooka aada uma soo bixin dadku, Facebooka iyo meelaha kale iyo waxyaabahan waxay soo baxeen 10kii iyo 11kii. Internet waa jiray, laakiin waxaan tegi jirnay internet cafe meel la dhaho. Internet cafe waa inaad maga usbuuciiba mar tegeysaa si aad emailka iyo wax kale, Yahoo iyo MSN Messenger loo isticmaalo. Waxaan maanta ku dhahay dhalinyarada, ka waran haddii aan waqtigii jaamacadda ahaan lahayd anagoo telefonaadkan haysano, talow wax ma baran lahayn? Waagaas waxaan xasuusanaa jaamacad markaan ku jirna, waxaan xasuustaa waxaan dhigan jirnay maalintii oo dhan, waxaan ku mashquuli jirnay waxbarashadeena, qur-aanka iyo waxyaabaha kale. Haddana maantay qofku wuxuu ku mashquulayaa waxyaabahan telefoonkeena maanta ka buux. Marka waqti in la samaysto, suu sheekha noo sheegay, alcaziima, qofka go-aan inuu leeyahay. Haddii aad cilmiga baranayso, go-aan baa lagaga baahan yahay. Cilmigan wuxuu kaa xifdinayaa waxyaabaha kasto, waxyaalo kasto, wuxuu kaa xifdinayaa xumaanta, wuxuu kaa ilaalinayaa sharta. Asagaa ku mashquulaysa naftaada. In lam tushghilha bishar shaqaladka bilkhayr. Nafta haddaadan ku mashquulin khayrka, in lam tushghilha bilkhayr shaqaladka bishar, haddaa khayr ku mashquulin shartay kugu mashquulinaysaa, waxay kugu mashquulinaysaa xumaanta, waxay kugu mashquulinaysaa waqtiga inaad ma aragtay aada la yacdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Ayib, muraadaan leeyahay axbaabi, hal iisoo duceeyo. Kuu duceyna, Ilaahay muraadkaada ha sahlo, Allah khayra ku siiyo. Asalaamu calaykum waiyaakum. Ilaahay Sheekh Saciid Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan codsanaynaa mar walbo go-aan, waxaan codsanayaa mar walbo on go-aan gaaro waxbarasho ama inaan wax qabsado, go-aankii haddana iima sii socdo. Haliiga duceeyo go-aan la-aantaas, khayr Allah inuuna khayrka Allah hayna waafajiyay. Dhammaanteen Ilaahay go-aanka hanoo yasiro.
Go'aanka waxa waaye inaad geesinimo muujisaa loo baahan yahay. Shaydaanka wuxuu anagu mar kastaba nagu celcelinayaa oo mar kastaba waxa waaye noo sheegayaa in aan ma aragtay wahsano, inaan ka noqono. Waxa waaye shaydaanku wuuna waswaasinayaa, wuxuu ku leeyahay ma qaban kartid, insha Allah ataswiif waxa la yidhahdo, sawfa mar dambaa qaban doontaa, Qur-aanka bishaan ma ahane bisha dambaa xifdin doontaa, bisha dambaa waxaan samayn doontaa, bisha dambaa jaamacad bilaabi doontaa, sanadka soo socdo ayaan waxbarashada ku dadaali doonaa, weligaa ma gaari kartid. Shaydaanku wuxuu leeyahay nafta waxay rabtaa inay dib kuu celiso, adiguna inaa hor u socoto wey. Waa inaa isweydiisaa limaada. Dhowr su-aalaa la isweydiiya, saddex su-aal ayaan kasoo qaadi doonaa. Why, maxaan rabaa inaan wax u barto, maxaan cilmiga u baranayaa? Ko waa inaa isweydiisaa niyad wanaagsan. Marka markuu adiga aad isweydiiso maxaan rabaa inaan Qur-aanka u xifdiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala igu xifdiyo oo yowma alqiyaama aan ka mid noqdo dadka Qur-aanka akhrin doono oo jaranjarada kori doono oo jannada meesha ugu sare iska geli doono, taasaan doonayaa. Bes, why me? Su-aasha labaad waxa weeye anigu maxaa aniga waxaan aan sameynaya, maxaa anigu rabaa, waayo aniga i anfacayaan. Midda kale waxa weeye su-aasha saddexaad, why not now? Hadda maxaan u qaban la'ahay? Maxaa i hortaagan? Maxaa i hortaagan? Maxaan u sameyn la'ahay? Maxaan hadda go'aan u qaadan la'ahay? Marka su-aalahaas inaad isweydiiso wey si aad go'aanka dhaqso ah u gaartid. Go'aanka keliya maaha in lagu duceeyo, dhammaanta inaan isu duceyno wey, laakiin in adigu kaa imaado ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Ayib, Sheekh, ducaan codsanayaa, muraadaan leeyahay. Ilaahay muraadkaada ku yasiro walaal, Ilaahay muraadkaada ku, Ilaahay dhammaanteena muraadkeena sax ah Ilaah noo yasiro, Ilaah noo yasiro, xumaanta Allaha kaa qabto, wanaagga Ilaahay waxa ha ku siiye. Dhammaanteenba inta halkan ku jirta Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa suu Alle subxana wa tacala nagu kulansiiyey meesha, inuu Alle subxana wa tacala nagu kulansiiyey fi jannatihi, jannaati alfirdows. Axbaab haliisoo duceeyo. Ayib, Sheekh, aad baan kuu salaamayaa. Timahayga brown ma marin karaa si cilaan ahaan oo nin dhalinyara ahay? Haa, brownka waa marin kartaa, wax dhibaato ah ma laha. Brownka ta xoogaa taktiga ah oo madowga waa asaga naftigiisa waa la marin karaa, wax dhibaato ah ma laha, wallahu aclam. Saxaabada ayaa marin jiray. Sheekh, su-aal ma mar maxaan kuriyooda anoo dhimanayo? Fadlan ii fasir. Dhimashada waxa waaye markastaba inaan isweydiina, laakiin yaanan haquusanin. Shaydaanka yuu ku dhin waa dhimanaysaa, argagax waxa weeye argagax yuu kugu dhicin. Ha noqon qof ma aragtay noloshoo dhanba ka tegey oo u malaynaya adduunka inuu ka tegaayo. Maya, waxaasoo kale ha u abayeelin, hor u soco iyo adkaartaada akhriso, Suuratulbaqara ku dadaal, saliid zaytuunka waxa weeye marso, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu yasiro maaragtay umuuraha. Waxaasna riyada iyo waxa maaragtay ha ku daalin. Salaam Sheekh Cabdiweli, Allah ku xafido adinkii dhammaan inta khayrka inala wadaagaysa dhammaanteen walaal Cabdirashiid dhammaanteen. Su-aal labaad, gabar walaashay ah baa ninkeeda ku dhahday waxaan rabaa lacagan ku shaqaysto oo aan awlaadeyda wax ugu qabsado, haddaad diido waad i furaysaa. Diinta maxay ka qabtaa? Hadduu siiyana ma ku shaqaysan kartaa mise waa dembi? Gabadha walaashaada waxaad leedahay ninka haddee laguma xiro nin kale qof kale lacag sii, waxaan rabaa lacag ku shaqaysto aan awlaadeyda wax ugu qabsado. Lacag ayada ee ku shaqaysto hadday doonayso, haddee ifur iyo xoog waxba laguma qaatee, si tartiiba baa la isku fahmaa. Asagaa laga rabaa inuu siiyo wax ay awlaadeeda iyo kulli iyo gabadha, ninka ayaa laga rabaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Guriga gabadha kiswadeeda, dharkeeda, meeshay degayso, waxa weye faamilka, waxoo dhanba ayada gabadha ku waxa weye iyo ilmaheeda ninka laga rabaa. Marka asagaaba laga rabaaye, maxaa ugu waxa weye qabsanaysaa? Laakiin su-aasha waxaa ka muuqato ninka inuu xaas kale leeyahay laga yaabaa. Gabadhu marka markuu ninka xaas kale guursaday waxay leedahay adigu xaas kale guursatay, anigu iyo ilmahayga waxaa samaynaysaa waxa waaye meel aan wax ku furano nasiix, haddii kale ifur. Taasna ma banaano. Furniinka wax wanaagsan ma aha, waxyaabaha waxa weye Ilaahay ugu neceb yahay weeye oo xalaasha ah. Marka waxaa furniin u yimaadaa markii wax dadkii la isfahmi waayo oo optionka ugu dambeeyo ayuu furniin ahaadaa, laakiin inay ku degdegto ma aha, mana banaano gabadha wax aan macquul ahayn inay Talaaq ku weydiisato. Lidaalika Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisato. Waxa weeye ninka wuxuu ka soo bixi waayena ha u sheegto reerkiisa. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha ayaa loo baahan yahay. Raxmo muraadkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yasiro iyo dhammaan gabdhaha muslimiinta. Ayib, Allah idin barakeeyo Sheekh Saciid iyo Sheekh Maxamed. Sheekh Saciid, waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan joogaa Uganda, waxaan ka imid Soomaaliya, waxay ii socoto dacwad, waxaa dacwada igu qoran been waxaan iga dhicin ayaan sheegay. Diinta maxay ka qabtaa? Haddiise aan ku tago dacwadaas, xoolaha aan ka shaqaysto xalaal ma yihiin? Baaraka Allah. Sheekh Saciid ma joogo, laakiin walaal, Ilaaha yasiro umuuraha. Beenta waa xaaraan, mana banaano qofka inuu sheego waxaan ka dhicin isagoo ku doonaya risqi ama nolol wanaagsan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha yasiro. Haddii mar hore aad u gashay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Xagga markaad tagtana waxaad shaqaysatay waxyaabaha kaloo dhan waa ku xalaal, laakiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahayna naga qabto beenta iyo waxyaabaha kale. Waan garan karnaa dadka waxa meesha loo tegaayo qofka maanta inuu nolol fiican uu helo, laakiin beentu marna qofka muslimka inuu been sheego ma fiicno. Wallahu aclam. Sheekh Maxamed, su-aasheedu waxaa weeye, maadaama masaajida Uganda Kampala xiran yihiin muddo badan, masaajid Xaram salaadaha farliga iyo jumcada ma ku xiran karaa si live ah Saudi Arabia? Jazaaka Allahu khayr, maasha Allah. Maya walaal Cabdullaahi, kuma xiran kartid live because aad baad u kala fogtihiin. Midda kalena khaladaadka dhici kara waxa waye liveka hadduu go'mo mathalan oo cilad ay ku timaado, ama adigu korontada ay kaa tagto. Uganda korontada mar bay tagtaa. Hadday korontada kaa tagto ama adigu ma aragtay TV-ga wax noqdo ama shaashada ka fiirsanaysa khadka uu ka tago, intay kala qabsanaysaa salaada? Marka sidaa daraaddeed liveka ma aragtay ma banaano inaad kala gasho xagga waa adoo raadiye oo kale ama TV-ga. Qofka waa inaad safafka waa inay isku xigaan, safafka waa inay isku xigaan, qofka kaa horeyna aad arkaysid. Wallahu aclam. Safar baan ahay, iisoo duceeyey. Allah kuu fududay safarkaada. Waalidkii ayaa iga yara xanuunsanahay, lagu soo duceeyey idinka horaaliya. Ilaahu waalidka qofkaasi waalidkiisa caafi. Ilaahu subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa caafimaad deg deg ah. Ilaah khayra ku siiya. Muraad baan leeyahay, fadlan ii duceeye. Allah ku yeesiro muraadkaada walaal Maryan oo sax ah, Ilaahay ha ku xifdiyo. Sheekh, diinta waan jeclahay inaan barto, laakiin bilowga maxaan sameeyaa? Bilowga waxaa ka bilowdaa Qur'aanka inaad barato, waxaa ka bilowdaa waqti inaad lahaato, waxaa ka bilowdaa machad inaad gasho meesha aad joogto. Haddaa Kampala joogto, masaajidada ma kala furo machad tawxiid, Qur'aanka waa laga bartaa, duruusta waa laga bartaa, machad kalaa furan oo thanawi. Haddaa Kenya joogto, macaahid baa jirto. Haddaa Yurub iyo meelaha kale joogtona, machad markas ku xirnow, machadka ka bilow, markaskaa tag, Qur'aanka xifdi, akhyaarta tulaabulcilmiga la saaxiib, halkaa ka bilow. Wabilaahi atawfiiq. Ilaahay baa ma aragtay khayr ku siin doona. Sheekh, waxaan dareemayaa inaan qiiradeyda yaraatay. Xilli ka hor wixii aad ghariib ila ahaa ayaa hadda nooma ila ah, ama si ka yar sidii hore, si ka yar baan u dhibsadaa, waana iimaankii baa yaraaday ee maxaa ila gudboon? Qiirada qofka, qiirada haddii ay tahay tan xaaska ama haddii tahay tan diinta, qofka waxaa keenay qiirada inaad ma aragtay ay qiiradiisa yaraato waa iimaanka daciifa, adigaa sheegtay. Lidaalika waxaa arkay haddii qalbigaada uu ka xumaan waayo islaamka waxa lagu hayo matalan, ama dembiga marka la sameynayo, ama xumaanta markaad aragto, hadduu qalbigaada xumaan yani uu dhaqdhaqaaqi waayo, uu ka xumaan waayo, waxaad ogaataa dacfi aliimaan. Daka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu aliimaan. Inaad xumaanta aad ma aragtay ka xumaato oo qalbigaada markaad aragto gabar qaawan, ama markaad aragto nin qof dulminayo, ama markaad aragto qof qof caynayo, aflagaadeynayo, waxyaabahaas xumaanta markaad aragto haddii aad ka xumaan weysid, dalika min adcaf aliimaan, iimaanka oo daciifay weeye. Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka hanoo kobciyo. Guriga ninka sidoo kale waxaa loo baahan yahay qeyre inuu leeyahay. Gabadha xaaskaada waa inaad ma aragtay qofka uu weydiin karaa, ninka uu dhihi karaa maxaa dhacay, xijaabkaada xiro fiican. Gabar waxaa laga yaabaa oo marwe ah inay ma aragtay baxdo ayadoo ma aragtay xijaabkeeda xun yahay, ama si kale u labisan ayaa laga yaabaa inay ma aragtay baxdo, taasna ma banaano. Wallahu aclam. Sheekh, ninkayga haddaan furiin ku qasbo ka waran? Ha ku qasbin furiinka. Furiinka wax fiican maa, haddaan ka hadalnay, mana banaano. Haddaad rabto inaad furto, aad leedahay ma aragtay reason oo ma aragtay sax ah, waxyaabo sax ah, haddii aad ma aragtay aad ku qabsanayso ninkaada, aad leedahay ninkan i dhaqan maayo ama sida, ama aad leedahay ninkan waa waxaa weeye, waxaad u tagtaa reerkiisa, adigana sidoo kale reerkaada u dir, waxaad tiraa ninka ha laiga furo. Nebiga sal slam waa ka dhacday, Islaam baa u timid, waxay tiri ninka nebiga allow iga fur, ninkaa dooni maayo. Laakiin ka fiirso, haddii carruur joogaanna ka fiirso, ha ku degdegin. Haa, hubsimaha hal baa la siistaa ayay Soomaalidu ay tirahdaa. Sheekh, caawa inta miyuu ku dhammaaday mu'tamarka? Insha Allah tacaala caawa intaas ku dhammaaday, habeen dambe ayaanu ka bilaabi doonaa biidni illahi tacaala meeshaas culammada noo imaan doonto. Sheekh Cabdiweli, maxaa waxa igu adag wax akhrinta, ardayna waan ahay, iisoo duceeya Ilaahay inuu ii furo akhrinta. Ducadiina Allah ii aqbalay, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku yasiro. Wax akhrinta ku dadaal, waana ku duceynaynaa, adigana aad u dadaal oo ma aragtay akhriska ku dadaal. Akhriska wuxuu u baahan yahay waqti in lagu bixiyo, akhriska wuxuu u baahan yahay wax badan in iska reebo, akhriska wuxuu u baahan yahay in lala dagaalamo nafta, akhriska wuxuu u baahan yahay in xoog la saaro ma aragtay waxyaabaha qofka ma aragtay ka hor imaanayo. Ayib sheekhu nink ayib. Nin ayaa xaaskiisa furay, carruurtiisana wuu diiday inuu biilo, hooyadood ayaa soo korisay, aakhiro ma loo heystaa? Haa, waa loo heystaa, waayo mas'uuliyaddii lagu lahaa ayuu gabay, ayuu ka tegay. Marka taasna ma banaano, taasna ma banaano. Wallahu aclam. Ilaahay ha u dambi dhaafo, laakiin waa in mas'uuliyaddaas la weydiiyaa iyo waxyaabaha uu ku kacayo in carruurtiisa uu tuuro. Nimanka Soomaalida baryahan dambe waa ku badan tahay, siiba dadka kale joogo, wax badan baana soo gaaraya. Ninka Soomaaliya jooga gabadh marka inta timaado, haddii xataa marka hore isku ogaayeen, wuxuu leeyahay halagu soo biilo, reerahada u sheeg ha ku biilaan, waxba kuma haye. Markaas waxaa laga yaabaa gabadhu inay saddex carruur haysato, waxba uma soo dirayo, mana furaya laga yaabaa. Haddii xataa ay kala tagaan, waajib weeye in ilmahaasi waxbarashadooda iyo cuntadooda ay meesha degan yihiin ninka uu bixiyo, waa waajib. Wallahu aclam. Sheekh Maxamed, waxaan ku salaamay. Waxaan ahay gabar dhalinyarada ah, waxaan ku noolahay waddan mujtamaciisu aanu muslim ahayn, laakiin Soomaali badanay ku nooshahay. Waxaa jira macalin maadada kombyuutarka ii dhiga, markasta uu wuxuu i tusinayaa gacantiisa, gacanteyda way gaartaa ama wuu isoo dhawaadaa si zaa'id ah, qalbiga waan ka dhibsadaa, laakiin waxaan dareemi inaan falcelintii mudnayd aanan samaynin. Maxaa ila gudboon? Haa, arrimahaasoo kale aad bay u dhacaan, gabdhahana way ka dhacaan, oo marmar haddayd aragto ninka inuu aada ugu soo dhowaaday, inay ma aragtay iska celin, iska aamusto ee leedahay talow ma adigaa khaldan. Waxyaabahaasoo kale waxaa loo baahan yahay isla markaa inaad tiraahdo macalin iga fogow. Yani waa inaad casiimo leedahay, casiimo go'aan waa inaad leedahay. Xataa waxyaabaha kale waxaa ka mid ah gabar, adiguba gabar muslimad baa tahay oo wanaagsan maasha Allah, oo dhawaanshihii baa ku dhimay. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa ninka inuu taabto ama uu meel khaldan ka taabto ama uu gacanta ku salaamo, aysan hadlin oosan wax u arkin, siiba waddamada mujtamaca oo gaalada ay u badan yihiin, ama hadda annaga waddamada aan joogno ama waddamada kale, wax caadi ah ee la tahay oo ay ku arkayso dadka ay la shaqaynayso ama jaamacadda ay ku jirto. Marka ka digtoonow oo waxaa samaysaa, macalinku waa inuu kaa gartaa. Nimankuna markaa iska dhiciso ayay ixtiraam kuu muujinayaan. Waa inaad dhahdaa macalin, aniga diinteeda ma ogolo inaa igu soo dhawaato, intaan kaa fadhiisanayaa, waxa ay tusaysana i tus, meel fog inuu kaa tuso waay. Haddii kale dad group tihiinna, groupka inaad dhex gasho, gabdhaha kale aad dhex gasho, oodan ma aragtay aadan u dhowaan, lianna kathratu lmisaasi, mar kastaba aad taabashadu ay badato, ixsaaskii ayaa tegaya. Maalin dambe caadi kula noqonaysaa, garabka haddii lagaa taabto waxba dareemi maysid. Gabdhaha waan u sheegnaa, gabadhu waxaa weeye hadday caadi nimanka ay taabashadooda caadi u tahay, hadhowdi maalinta la guursado ninka taabashadiisaba caadi waxa weeye, wax dareen ay soo kordhinaysa malaha. Marka dareenkaada waa inuu joogaa gacanta gabdhaha gacanta lagu salaamayo ama dhabarka laga taabanayo ama waxaas oo kale. Qofka muslimka waa inuu iska ilaaliya nimankan la hadlayaye, gabadhuna aad waa inay iskaga ilaalisaa. Wallahu aclam. Sheekh Cabdil, markii masjidka la xiray, xaafadda dhalinyaro badan aha ayaan ku deganahay, Xaafadda salaada jamaaca ayaan ka sameynay xaafadda, sida salaadaha maqribka, cishaha iyo salaada subax. Waa arrin wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, Kambala ma ku taalaa meel qur-aanka lagu xifdiyo, diinta lagu barto? Haa walaal, way ku taalaa. Markas Tawxiid baa imaan karta. Dugsiyo kaloo fara badan baa jiro gabdhaha dumarka maaragtay ay ku dhigtaan. Xaafaddaa degan tahay, insha Allahu tacaala nala soo xiriir oo message ahaan ah biidni Illahi tacaala. Pageka markaska message kusoo dira ama pagekayga, kadibna meesha degan tahay dugsiga kugu dhow ayaan kuu sheegaynaa insha Allahu tacala. Lakin hadda meel kasta way xiran tahay, dugsiyadu way xiran yihiin, masaajidaduna waa xiran yihiin. Wuu dhintay hadda sheekh, wuuna dhintay ninkii. Okay, Sheekh Muraad baan leeyahay, iisoo ducey. Ilaahay ku waxa waaye yasiro muraadkaada, Ilaahay kuu fududeeyo sax ah. Ilahay waxaad tirahdaa: "Allow muraadkayga oo sax ah, muraadkayga sax, Ilaahu adaa wax iga taqaana, yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astakiid, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Wax kastaba sha'nigayga Allow ii yasir ayaa waxaa odhanaysaa. Su-aalihii waa bateen, waqtigana waa gabagaba. Anaga curfew baa jiro weli, xaafadda ilaa hadda lama aadin. Waana Uganda, waxaa la xaroodaa 1 saac baa la xaroodaa ama 7da, haddana waa 9:44. Marka meeshaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waan u xiisay Masjid Tawxiid. Ilaahay idin dhowro, sidoo kale adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhowro. Intuu soconaya muxaadaradu ilaa habeen dambena muxaadaradu way jirtaa. Dadka share garee isla linkigaas ilaa habeen kaloo ku xigo. Sheekh, ninkayga haddaan mindi qoorta ka saaro oo fur aan dhaho, ma dhacayaa furiinkaas? Waxaa u tagtaa culummada ee ku ag joogto waddanka aad joogto. Haddaad joogto waddamada Yurub, haddaad Kambala joogto, markaska imow. Arrimaha furniinka inuu dhacaya in kale su-aalo badan ayay u baahan tahay in lagu weydiiyo, ninkaadana la weydiiyo, niyadiisana la ogaado markuu furayay. Ayib sheekh, magaalo baan joogay, xifdis qur-aan baa ii socday, magaalo kale baan u safray, waxbarasho maadi ah magaaladan ma helin cid iga saacidana ina madraso ku biiro, environmentka ma aha. Marka intay joogtaa walaal? Meeshaa joogto soo sheeg, haddii kale markaasa insha Allahu tacaala ma aragtay ku sheegi karnaa haddaad joogto, ma aragtay, markaasaan ku sheegi karnaa meesha aad ma aragtay ka baranaysid. Qur-aanka ayaan jeclay inaan xifdiyo, mar walba aan isdhaa xifdiyo oo bilaabo, haddana waan joojiyaa oo iga kalo lumaa. Sheekh, ii duceey, Ilaahay qalbiga ii furo. Dhammaanteen Ilaahay qalbiga hanoo furo, qur-aanka Allah hanoo fududeeyo, Ilaahay hanoo yasiro. Keligaa ma tihid, dad badanaa saas ah, dhammaanteena saas ah. Ilaahay dhammaanteena qur-aanka hanoo yasiro, hanoo furo. Ilaahay ma aragtay muraajacada hanoo yasiro, kuwa ahlulqur'aan Allah naga dhigo, ahlulqur'aan Allah naga dhigo insha Allah. Shukran. Make dua for us insha Allahu tacaala and our kids insha Allah. Fadumo, waa insha Allah kuu duceyneynaa adiga iyo caruurta iyo beebiga hadda dhashay, asagana waa u duceyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekh Daacise ku noqdaa, walaashay igu soo duceeyo xanuunsan. Dhammaan waa usoo duceynay. Aad baa umahadsan tihiin reer Kambala iyo dadka kaleba oo meel kastoo waxa weeye joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jazakum Allahu khayra.